Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa. Imikana isagoo dhammaystiran. Booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal lagu soo qabtay burcad dhac u geysata gaadiid, hub iyo maandooriyaal ay wateen. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo shir jaraa'id maanta ku qabta gudaha magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay booliiska gacanta kusoo dhigeen.
Raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaagno labadii toddobaad ee lasoo dhaafay howlgalladii ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud ee booliiska, qaybta guud ee gobolka Banaadir, ay ka qabatay magaalada Muqdisho, oo maalmihii lasoo dhaafay ammaanku aad u xasiloonaa, oo kadib markii laga adkaaday kooxihii khawaariijta ahaa ee sugidda amniga guud ahaan jagboontiyada magaalada laga soo galaya, kontaroolada ay adkaadeen, waxaa soo badatay dhaca bareerka ah ay geysanayaan kooxo is-abaabulay oo isku abaabulay inay bulshada Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Waxaan rabaa inaan halkaa idinku bayaaniyo ilaa iyo shan kiis oo toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka dhacay, oo ciidanku silsilad kala duwan ku soo kala qabteen, taariikhoodii, taxnahooda, barnaamijyo oo isdul saaran waaye, sidaan haddaba kaamirooyinkiinu ay qabteen. Laba ruux oo horay looga ruqseeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lahaa shabakad dadka dhacda ayaa waxay muwaadiniin Soomaaliyeed ku dhaceen gudaha degmada Dharkeenley. Waxay qaateen mooto, ayagii oo moobeeladii iyo agabkii ay dadka ka dhaceen wata ayaa waxay galeen degmada Garis Baalley. Ciidanka booliiska degmada Garis Baalley ayaa dabagalay. Degmada Garis Baalley waxay ka dhaceen gaarigaa idin muuqda oo yarka ee xamaaliga. Gaarigii markay dhaceen waxay si toosa ula galeen deegaanka Ceelasha Biyaha oo ay rabeen inay ku dhuumaalaystaan. Gaarigii markii ay taargadii booliiska baafiyeen, lagu daba taagnaa, ay dareemeen inaysan dhaqaaqi karin, waa ay ka tageen gaarigii. Haddana waxay gaari labaad ka soo dhaceen Ceelasha Biyaha. Waa gaarigaas labaad oo idin muuqda. Waxay ka soo dhaceen Ceelasha Biyaha, waxay soo aadeen degmada Dayniile. Waxay halkaa ayadana ku soo aruursadeen moobeelo gaaraya ilaa iyo lix moobayl oo ay dadka ka soo dhaceen. Sidoo kale waxay ka dhaceen, maadaama ay tuuto wateen, muwaadin Soomaaliyeed oo sifo sharciga ku watay bistoolad ayay bistooladii ka dhaceen. Bistooladii ay ka dhaceen ayay waxay ku dhaawaceen muwaadin kale oo Soomaaliyeed. Dhammaantood, labadii ruux iyo laba kale oo kalkaaliyaal u ahaa, afartoodaba gacanta lagu soo dhigay, waxayna ku xiran yihiin saldhigga oo hadda aad u jeeddaan. Maxaabiistaasay ka mid yihiin saldhigga ku xiran. Sidoo kale ciidankaas markaan weydiinay taliskooda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay noo caddeeyeen in muddo 3 biloodaba baadigoobkooda lagu jiray, baafinna saaran tahay. Taa waxay xaqiijinaysaa in ciidanka qaarkii ay iska sheeganayaan magaca ciidanka ee aysan ahayn kuwa u qoran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sababtoo ah sifadii sifo sharci daraa waxay uga soo baxeen difaacyadii iyo xarumihii ay ku qornaayeen magaaladan, waxay u soo aadeen dhac bareera. Taasna waxaa tallaabo ka qaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ruqseeyey dhammaan dembiilayaashii dembiga geystay. Sidoo kale waxaa isla degmadan Dharkeynley gudaheeda waaxda shanaad dhac ku geystay laba ruux oo ka tirsanaa jiray xoogga dalka Soomaaliyeed, horeyna looga ruqseeyey. Waxayna dhac u geysteen afar muwaadin, afar qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, waxayna ka dhaceen moobeeladii. Waa moobeelada idin muuqda halkan yaala. Waxaana gacanta lagu soo dhigay habeen hore. Isla ayagiina waxay ku jiraan xabsiga degmada ama saldhigga, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh. Sidoo kale dhacdadaas markii ay dhacday ee ciidanku ay soo qabteen, maxkamadda horgeynta intaan la geynin waxaa noo timid warqad ay leeyihiin eheladii waa soo heshiinay, kuwii la dhacay iyo kuwii dhaca geystay ehelkooda ay leeyihiin waa soo heshiinay, taa oo dhibaato ku ah fulinta sharciga. Waxaan leenahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, qof walba wuxuu geysto si loogu ciqaabo in laga waantoobo, si aan beri adig kuu dhibaataynin. Eedaysanayaashaas waxay gacanta ugu jiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana lagu hayaa saldhigga booliiska. Sidoo kale laba ruux oo midi shacab yahay, midna yahay ciidankii lasoo ruqseeyey oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, waxay 15 muwaadin moobeeladooda ku dhaceen isla degmada Dharkeynley gudaheed. Ayagana waa la haayaa moobeeladii ay dhaceen.
Dhammaan dhacdooyinkan waxaa gacan naga siiyey bulshada ku dhaqan degmada Dharkeenley oo la soo xiriiray nambarka gaaban ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee 991. Sidoo kale degmada Garas Baalley waxaa lagu soo qabtay laba ruux oo midi labisan dareeska xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayaguna dhac u geystay wiil iyo aabbihiis, kuba dhibaateeyey kuna dilay wiil iyo aabbihiis. Waxaana gacanta ku haya ciidanka saldhigga Garas Baalley oo ah kaalin mugle ka qaatay dhammaan howlgalladan lagu soo qabtay tuugadan, sababtoo ah Garas Baalley waa xuduudda isku xirta ceelasha biyaha iyo degmadan Dharkeynley. Waa goobta ay u maraan markay ceelasha rabaanna u maraan, markii ay Dharkeynley soo rabaanna u soo maraan. Waxaan bogaadinayaa dhammaan saraakiishii saldhigyadaas xukuntay ee howlgalkan fulisay. Waxaan rabaa inaan halkan fariin ugu dirno dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo aan leenahay waa ku mahadsantihiin gacansiinta ballaaran ee bulshada ay la timid, oo ah waxay la soo xiriiraan markay fal la kulmaanba. Qaarkood waxaa la qabtay ayagoo falka gacanta kula jira. Waxaa sababay bulshadiiya dareentay, waxayna hore ka soo wacday nambarka gaaban. Nambarka gaabanna wuxuu si toosa u soo wargeliyey saldhigga ku dhow. Howlgalladii degdegga loo qaadayna waxay suurtogeliyeen tuugadii oo falka gacanta kula jiraba in la soo qabto, taas oo horumar ballaaran waa guud ahaan shacabka magaalada Muqdishona ugu mahad celinaya. Shacabka deegaanada degmada Dharkeynley, degmada Garisbaalley, waxaan leeyahay sida aad ula shaqaysaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ula shaqeeya. Ammaanku wuu sii xoogaysanaa insha Allah, nabadduna way sii xoogaysanaysaa. Waxaan jecelnahay hubka halkan idinkaga muuqda iyo dhammaan waxyaabaha daraagiska halkan idinkaga muuqda waxaa laga soo qabtay sidoo kale qof shacab ah oo ku haystay sandaqad qori faala iyo waxyaabo kale, wuxuuna ku iibinayey maandooriye kala duwan, kaniiniyaal, cirbado, xashiish, khamri, wax kasta ku iibinayey. Waxaana gacanta ku soo dhigay ciidanka booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir, waxaana lagu hayaa halkan. Waxaan rabaa arrintan waxaa ula jeedaa in bulshada Soomaaliyeed ay gacan ku siisay ciidanka booliiska Soomaaliyeed in la baabi'iyo arrimaha daraagiska oo dhalinteennu ay beryahan dambe ku caadaysatay, sababtoo ah daraagiska waxaa lagu iibiyaa dukaanada cunnada lagu gado, sida aan xogta ku helnay. Waana daba taagannahay howlgalkiina, waa tana caddeyn idinkugu filan oo loogu daba tagay qorigii uu ku qarsanayay dukaankii, daraagiskii iyo wixii dhanna waa la soo qabtay, oo hadda waa kaas dhabarkeyga ka muuqda oo kaamirooyinkiina hore ay u qabteen. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto maantay inaan fariin u dirno bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda inay ciidanka kala shaqeeyaan ka hortagga muqaadaraadka. Meelaha lagu qariyana aad taleefanka 991 inta soo wacdaan aad ku wargelisaan una sheegtaan, si deg deg ayaa ugu horgeli doona. Sidoo kale deegaanka Dharkeynley ama degmada Dharkeynley iyo bulshadeeda waxaan leeyahay sida hadda aad ula shaqayseen booliiska ka tirsan saldhigga ee aad u soo wacdeen, u soo xiriiriseen, ula howlgasheen, kuwada tuugadana waa ka adkaan doonaa insha Allah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taliyaha saldhigga Garis Baale iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa oo ayaga naftirkooda howlgalkan baabuurta lagu soo qabtay qayb ka ahaa oo si toosa ciidankana ula jiray operationka ula fuliyey. Waxaan leeyahay deegaanka Garis Baaley degmo cusub waaye, deegaanay ahayd degmay u gudubtay. Degmo u gudubkeeda waxay dhalisay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed saldhig cusub ay ka sameeyaan oo ay howlgalada ugu ballaaran, sababtoo ah daafaha magaalada waa Garis Baaley, Dayniile iyo degmooyinka daafaha magaalada dhammaantood ciidanka wuxuu ku hayaa ilgooniya, waxayna ka soo dhalaaleen waajibaadkooda. Annagana waxaan leenahay hala dadaalo. Dhammaan bulshada gobolka Banaadirna waxaan ku bogaadinayaa sida ay ciidanka booliiska ula shaqeeyeen inay xoogaysato wada shaqayntaas, wada shaqayntana ay noqoto mid mari dhala. Waxaan idiin soo marsiin doonaa dhammaan wixii lasoo qabtay si aad u aragtaan. Waa iswada raaci doonaa insha Allah. Waa ku mahadsantihiin.
Taliyihii ciidanka deegaanka Ceeldheer ayaa maanta waxaa lagu aasay gudaha magaalada Muqdisho, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
الله أكبر، الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله.
اللهم اغفر له وارحمه ووسع مدخله واقبل نسله وابدله دارا خيرا من داره واهلا خيرا من اهله وادخل جنة الفردوس وقي عذاب.
Waxaa isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho lagu aasay Korneel Yunis Xasan Maxamed Sabriye oo shalay ku geeriyooday dagaal degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ku dhex maray ciidanka dowladda oo garab ka helaya kuwa deegaankii Al-Shabaab. Korneel Yunis ayaa ahaa taliyaha ciidanka deegaanka ee degmada Ceeldheer, kuwaa oo isku abaabulay ka xoreynta Al-Shabaab deegaanada hoostaga degmadaas, isagoona ugu yimid magaalada London oo uu ku noolaa. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoonno, aqoon-yahano, siyaasiyiin horey dalka xilal ugu soo qabtay, saraakiil iyo xildhibaano. Ugu horeyn waxaa madasha loogu sheekeeyey taariikhda marxuumka.
Cornel Yonis oo hadda aan u taagannahay, aaskiisa aan u taagannahay, ma ahayn nin manaafacad adduunyo meeshaan ka soo raadiyey. Waxaad og tihiin inuu dalka dibaddiisa ka imaado, qurbaha ka yimid, inuu baasaboor haysto, wuxuu haystaa lacaguu haystay, Allah u naxariistee, wax kastou haystay. Waxaa kaloo og tihiin Cornel Yonis aabbihiis Xasan Maxamed Sabriye qaraxii wuxuu ku dhintay gobolka Banaadir, guddoomiyihii gobolkii ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yarisow la dhintay. Yonis qadiyaddu meeshaan ku yimid qadiyad dhow ma ahayn. Dalkuu yimid, wuxuu u yimid inuu nimankaa khawaarijta aabbihiis dilay ee Soomaali ku habsaday inuu ka dulqaado, ama uu ku geeriyoodo ama uu guul ka keeno. Maantan gacantoodii uu ku baxay. Waxaan rabaa halkaa inaan baaq uga diro nimankaa cadowga ee khawaarijta in Cornel Yonis uusan dhimanin. Maanta 1000 Yoonisaa joogto oo baxaysa oo booska buuxinaysa oo qadiyaddii maanta Yonis oo ku dhinta dhammaystiraysa.
Intaa kadib waxaa warbaahinta goobta aaska kula hadlay nabadoonno Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, wasiir hore Cumar Cali Rooble. Waxay sheegeen in Yunis uu ahaa geesi ay ka go'need xoreynta dalkiisa, waxaana ay sheegeen inuu ku baxay meeshii ugu qiimaha badneed.
Waxay u baahan tahay ummadda meesha isugu timiday, ruux walbow dadka waxaa looga aaran karaa noocaasoo kale, waxaa looga aaran karaa Shabaab oo dhanba in la waayo, iyadoon la weyno daawa nooma jirto. Si kastaa wuxuu u dhacay haw dhacaane, waxaan rabnaa dadkaana isku uruhu mau ka soo jeesto. Shabaab ma joogi karo meel kasta, tuulo kasta hadduu joogo ma joogi karo. War dadkana aan iska dhicinno, waa la hubaa inaan iska dhacayne, oo qalabka hala qaato. Nin walba waxaad sheegi doontaa iyadoo muslim la yahaa la dagaali jiray, asaa lala yaabi jiro, dadka la celi jire. Haddaan haddii dadkii laguba jinna tagaayo dilkoori oo ka hortagoora lagu jinna tagaya, hadha waxaad dhihi doontaa dadan iska dhacayn. Waxaad sheegta lama arko. Garabkiina Allaha galo, dadkana aan iska dhicinno. Nimanka dadkii mahan ku dhinta dhanna Allah u naxariisto.
Siga iyo intii la dhimatayba waddo fiican ay ku dhinteen, taariikhdana runtii baaldahaba ayay ka galeen. Teen doorannaa ma in maalinba nin doora aan duugno fiirfiirsanno ayaan qaadannaa, mase waxaan afarta canugoo meesha ku jirta intaan tala ka yeeranno ayaan u dhaqaaqnaa? War soo uba dhaqaaqi mayno. Deegaanadaas dadka ka soo jeeda sida hadda ay waaliin si ka duwan, tala ka duwanaa laga fadhiyaa. Dowladda Soomaaliyana istiraatiijiyadii sanadka soo socda ay la dhaafay ay ku socotay istiraatiijiyad ka duwanaan u baahanna.
Ilaahay uga baryaa walaalkay Cornel Yunis Xasan Sabriye in naxariis janna Ilaahay ka waraabiyo, inta uu ka tegan sabir iyo maan Allaha ka siiyo, dhammaan ehelada iyo ummadda iyo asxaabta uu ka tegay sabir iyo maan Allaha ka siiyo, khaas ahaan faamilkiisii oo aan ogahay inay maanta soo galeen, owlaaddiisii Ilaahay sabir iyo imaan Allaha ka siiyo. Maantoo kale waxaan duco ahayn ma bannaano inaan u duceyno Yunis Xasan Sabriye. Aniga in yaraan ka aqiinay, muddo 30 sanaan aqiino, qurbadaan wada joognay. Nin wanaagsan oo ummadda u fiican uu ahay. Haddana shaqada uu hayay shaqo waxay ahayd ummaddan maslaxaddeeda ah. Wuxuu ku dhintay asagoo gurigiisa difaacahaya. Marka waxaan leenahay sabri iimaan Allaha naga wada siiyo.
Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga oo aaska goobjoog u ahaa ayaa tilmaamay in marxuumka ay taariikhda xusi doonto.
Marka koowaad waxaan uga tacsiyeynaynaa qaranka Soomaalida uu ka baxay, ehelada uu ka baxay iyo carruurta uu ka baxay aan uga tacsiyeynaynaa. Marka labaad waxaan leenahay hadafkii u soo galay halgankan uga yimid dibadda wuu gaaray. Maxaa yeele Nabigana alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Innama alacmaalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa." Qof walba wuxuu niyeysto ayuu leeyahay maalinta qiyaamaha. Wuxuu niyeystay inuu deegaanadiisa xoreysto, dalkiisa xoreysto, dalkiisa uu u noqdo nabad, ilaa idinkiisana wuu noqonaa. Annagana gadaashiisa kuwa qaato hadafka uu lahaay ayaa ahaanaynaa ilaa idinkiisa. Waxaana suurtagal ahayn dad ka dhashay Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, taliyii ugu horreeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ka dhashay Sheekh Daa'uud Culusow, oo la ogyahay halgankii si uga qayb qaatay, in maanta lasoo dhex maro oo deegaanada ay leeyihin cadowga soo weeraro, Oo ujeedka u weeraraan la aqoonin, ayagana iska fiirsadaan suurtagal maaha. Waxaan leenahay dadka deegaanadaas ka soo jeedo, halganka aad laheedeen iyo taariikhda aad leedeen dib u soo celiya. Korneel xoaha Yunis hadafka uu ku baxay oo kale dhammaantiin u diyaar garooba, qoryihiina qaata, kii aan qori haysan masaarta qaata, madaxa uga dhifto cadowgan. Ummadda Soomaali intaan hadda joogto meeshaan haddii wada dhex baxdo, cadowga ma guulaysan karo.
Taariikhdii lalahay ma ahane inaan tii un inaan sheegnay, mid kale in la dhigay u baahan tahay. Waxaana aaminsanahay ragga shahiiday Yonis iyo maxaan ku yidhahdaa inta kaloo raacdayba inay taariikhdaas wax ku darsadeen. Inta kalena waxaa laga rabaa inay taariikhda wax ku darsadaan insha Allah. Mana ahan in maxaan ku yidhahdaa mar walba taariikhdeenni middii hore le aan ka sheekayne, mid cusubaa laysaga baahan yahay. Soo dhowaada. Waxaana aaminsanahay inay ugu horreeyeen ragga hadda shahiiday taariikhdaas ay dhigeen, mid kaloo lamidana in lasii dhiga insha Allah. Aad iyo aadaan maxaan ku yidhahdaa aan ugu tacsiyeynaa ehelka, qaraabada iyo asxaabta iyo maxaan ku yidhahdaa carruurtii ay ka geeriyoodeen raggan.
Xildhibaan Maxamed Cajiib oo ku hadlayey afka xildhibaanada ayaa ka sheekeeyey taariikhda Yunis, isagoona Alle ugu bariyey inuu jannadii Firdowso uu ka waraabiyo.
Nafteydii naftiinaba waxaan uga tacsiyeynayaa walaalkay oo wuu shahiiday. Shahaadada Ilaahay ha ka aqbalo, ahlujanna Allaha ka dhigo, asiga iyo walaalaha kale ee la geeriyooday oo Korneel Cabdulla uu ka mid yahay. Runtii waxay ahaayeen dad qiimo leh, wanaagsan, oo waddadii oo Ilaahay noo tilmaamay ee wanaagga badneed ee quruxda badneed ku baxay. Runtii waxaan leeyahay walaalahii ahlujanna Allaha ka dhigo, annagana waddada ee mareen oo xaqa ah Allahana wada tuso dhammaanteen. Qalbiyadeena ku weyntihiin walaalkeen oo maanta aan aaskiisa joogno iyo walaalihii ka horreeyaba qalbiyadeenay ku wen yihiin. Waa xasuusan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, waana lamana ilaabi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka deegaanadan ka soo jeeda aan xildhibaanada u nahayna waxaa laga rabaa waddadaas oo wanaagga badan oo quruxda badan oo walaalihii aan ee mareen in dhammaanteen aan wada marno, oo annagoo xaqa waddada xaqa ku taagan geerida ee inoo timaado hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana Yonis waa arkayseen taariikhdiisa laga sheekeeye, aabbihiis cadowgaanaa dilay, asigoo cadowgaa dilay. Annaga marka waxaana laga rabaa Yonis iyo aabbihiis iyo walaalihii kaleeto oo ka horreeyaba inaan usoo aarno. Soo diyaar uma tihiin? Ilaahay idinkiisa cadowga waa ka adkaadheynaa, Shabaabna hadda waa gebogebo.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa maanta degan xaalada deegaanadii ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed oo wada degadegaan u dhexeeya Xeraale iyo Cabudwaaq oo ka tirsan gobolkaasi Galguduud. Warkan waxaa magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray Farxaan Axmed Cabdi.
Waxaa degan maanta xaaladaha goobihii shalay lagu diriiray ee deegaanada Laandheer iyo Qalanqale ee waqooyiga ah gobolka Galgaduud oo uu ka dhacay dagaal dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dhex maray beelo walaalo ah oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Cabudwaaq iyo Xeraale ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug oo isugu jira ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qeybta Galmudug oo ay weheliyaan ciidamo boolis ah ayaa ku sugan goobihii shalay lagu dagaalamay si uusan u dhicin dagaal kale oo dhex mara beelahan walaalaha ah. Dagaaladan culculus ee shalay dhex maray maleeshiyaadkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare culculus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaasi oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay magacaabay guddi ka kooban 5 xubnood oo wasiire ah, kuwaasi oo ka shaqeynaya sidii loo dhammayn lahaa colaadda soo noqnoqotay ee dhex martay beelahan walaalaha ah. Maleeshiyaadkii diriiray ayaa lagu wadaa maanta in deegaanadaasi lagu kala qaado, waxaana halkaasi ku sugan ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qeybta Galmudug Korneyl Faysal Caanood iyo saraakiil kale oo boolis ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa beelaha dagaalamay ugu baaqday nabad, waxaana war ka soo baxay wasaaradda amniga Soomaaliya looga codsaday odayaasha, culimadiinka, aqoonyahanka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku abtirsada dhinacyada halkaasi ku diriraya inay ka shaqeeyaan nabadda. Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa mararka qaar waxaa ka dhaca dagaal beeleedyo salka ku haya aanooyinka qabiilka ah oo ka dhasha isku dhac duldaaqsimeed, mana jirto ilaa iyo hadda xal waara oo laga gaaray isku dhacyadan soo laalaabtay. Dagaaladan ayaa qayb ka ah isku dhacyadii horey uga dhici jiray deegaanka, waxaana ku dhintay dad fara badan. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxaa soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyey gobolka Minnesota ee dalkaasi Mareykanka. Deeq Darajo ayaa warkan soo diray.
Waxaa wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, lagu soo dhoweeyey xaflad lagu qabtay magaalada Saint Paul ee caasimadda gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xafladdan oo ay kasoo qaybgaleen marti sharaf kala duwan, madaxda gobolka Minnesota, xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan xildhibaanada Kongareeska Maraykanka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka oo ka kala yimid gobollo kala duwan. Waxaa munaasabadda goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin iyo xildhibaanada gobolka Minnesota. Dhammaan marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladda wafdiga wasiirka lagu soo dhoweynayey ayaa bogaadiyey waxqabadka dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan xildhibaanada Kongareeska Maraykanka ayaa sheegtay in ay aada ugu faraxsan tahay horumarka ay dowladda ka gaartay gudaha iyo dibadda.
Wasiirka, Wasiir Fiqi, aan u sheego in reer Minnesota ay aad kuu jecel yihiin. Waxaan u malaynayaa walaalaheen waddankii Soomaaliya ku noolna sidaasoo kaleete in ay dareemayaan in kartidaada, dhiigga aad leedahay, Soomaalinimada kugu weyn, waddaniga aad tahay iyo jeceelka aad dadkaaga iyo dalkaaga u qabtid, intii shaqo oo aad soo qabatay waddankaaga aad u soo qabatay inay ka muuqatay, oo maanta wasiirka aad tahayna in dadka kaleete oo aad la fadhiisan doontid, insha Allah, inaad dareensiin doontid in haddii annaga Soomaali aan nahay, wadajir iyo walaaltinimo iyo iswaani in meel fog aan ku wada gaari doono. Wasiirka haddee nasiib buu la yimid, asigana dad baa shaqada soo qabtay, laakiin asigay u suurta gashay in uu fadhiisto UN Security Councilka markii Soomaaliya loo aqbalay in 2 sano ay kursi ku yeeshato. Waa farxad weyn oo dadka Soomaalida ah, dadkii waddankii ku nool iyo dadkeenan diasporada ku nool aan dareemayno. Marka taasna waan kaaga hambalyaynayaa, waddanka Soomaaliyana waan uga hambalyaynayaa.
Ambasador Cali Shariif oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka ayaa xusay guulihii dowladda gaadhay.
Safaarad ahaan, diblomaasiyiinta aan Washington wada joogno, dee waxayna yidhaahdaan idinku waddankaad wax ku leedihiin, sababtoo ah waxaa lala yaaban yahay ummadaha naga soo horreeyey baa halkan joogay oo Afrikaan ah oo Carab ah, laakiin ilaa dadkaa naga soo horreeyey oo laga yaabo inay 100 sano qaarkood joogeen, weli lama hayo xildhibaano deegaan oo ayaga ah, iska baddaa xildhibaano federaal. Marka wixii la dhihi jiray muxuu ahaa, wixii la dhihi jiray maxay ahaydee, adkaysiga iyo dadnimada Soomaalida oo dhab ah ayay magaaladani runtii tarjumaysaa. Waxaan marka ii sharaf ah 5-tii sane ee lasoo dhaafay inaan idinka mid ahaa. Waxaa sharaf ii ah in muxuu ahaa mar walba soo dhoweyntiinni iyo gacmo furnaantiinni iyo talooyinkiinna iyo muxuu ahaaye hiilkii aad nala garab taagnaydeen aniga diblomaasiyiinta ila shaqaysa inay aan yacni ay ahaan doonto waxa inta aan noolahay ila joogi doonto.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaa aada ugu mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee sida weyn ugu soo dhoweysay gobolka Minnesota. Wasiirka ayaa sharaxay guulaha ay dowladda ka gaartay gudaha iyo dibadda.
Caaway waxaan u dabaaldegaynaa guulo dhowr ah iyo ciido. Horta isbuucii xorriyaddaa soo socda, 26-ka Juun iyo 1-da Juulaay, waa hadda waa ku guda jirnaa. Iiddii Ciidil Adxaa baa iyaduna soo dhow oo hadda Afka noo saaran. Waxaan u dabaaldegaynaa oo kale dee guushii weynayd oo Soomaaliya ay ku tallaabsatay oo ah 50 iyo dhowr sano. Aniga daraad meeshaan ka sheegay, waxaan idhi maalinkii aan dhashay ahayd 71-dii markii nugu dambaysay. Marka inta aan noolaay oo dhan anigaas odagaa, ninkaas odagaayo weyn, weligiis muusa arkin ayadoo UN Security Council aan fadhinno. Marka sharaf weyn bay ahayd in 52 sano kadib adduunkii uu nagu aamino. Dee Soomaalidu inay is aamintaa la rabaa, Soomaalidu inay wax isku aamintaa la rabaa, madaxdeenna inaan aaminaa rabnaa. Mar haddii adduunkii nagu aaminay in deyntiina laku lahaana laka cafiyo, in cunaqabatayntii hubka oo markii horena la kaga celiyey inaanna isku dilin, requirementiskii iyo wixii loo baahnaayo dhan inta soo buuxinay la yidhi waa responsible hubka meeshay dhigan lahaayeen tiin barihii. Haddii qori yar uu baxo, xabad yar hadday baxdo, waa la ogaanayaa. Haddii bannaanka laga soo helo, gacan kale hadday gasho, in cunaqabatayntii hubka nala ka qaaday, in regionkii aan ku noolayno East Africa oo muddo dheer aan bannaanka ka joognay inna la ku aaminay inaan ka mid noqonno oo qayb ka noqonno. Haddana adduunkii weynaa, Afrika barigeedii iyo Afrika oo dhan, 54-tii dowladood ayna soo direen oo yidhaahdeen the only candidate oo kursiga 2026, 24, 25, 26 UN Security Councilka fadhiisan doona waa Soomaaliya. Haddana adduunkii kale uu noo codeeyey, mas-uuliyad weyn waay meeshaas, waana la aaminay. Xaggee wax ka dhiman yihiin? Soomaalidu inay is aaminto waaye.
Hotel Baraka Tower ayaa laga daahfuray xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaana ka qayb galay safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Kenya. Warkan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray Maxamed Tolman.
Baraka Tower Hotel oo hotel si caalamiya loo dhisay ayaa maanta laga furay xaafadda Islii, gaar ahaan wadada lixaada, waxaana si rasmiya hoteelka u daafuray safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle iyo xildhibaanka degmada Kamukunji Xildhibaan Yuusuf Xasan. Hoteelkan oo loo dhisay si heersare ayaa waxaa dhisay ganacsadaha weyn ee Soomaaliyada Shariif Dhagaweyne oo ka mid ah ganacsatada kaalinta weyn ka qaatay ganacsiga Soomaalida ee xaafadda Islii. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay safiirka Soomaaliya ee Kenya, xildhibaanka degmada Kamukunji, MCA-ga waqooyiga Islii, ganacsato, salaadiin, odayaal iyo weliba Shariif Dhagaweyne oo waa ganacsadaha hirgeliyay ganacsigan ballaarana. Hoteelka ayaana la qeybo kala duwan sida qaybta dadka maalqabeennada, qaybta dadka ganacsatada iyo weliba qaybta dadka madaxda. Sidoo kale hoteelka Baraka ayaa leh dhammaan adeegyada kala duwan, waxaana adeegyadaasi ka mid a maqaayado casri ah. Ugu horreyn waxaa munaasabadda furitaanka hoteelka Baraka Tower ka hadlay Cabdinaasir Cabdi oo ka mid ah maamulka sare ee hoteelka, isagoona faahfaahin ka bixiyay adeegyada hoteelka.
Runtii waxaa laga hirgeliyey hoteel aad u qiimo badan xaafadan Kamukunji, gaar ahaan Islii Six Street, agagaarka masaajidkeenna weyn ee Six Street. Waxaan isleeyahay gurigani ma aha guri saakay xilligan keliya la dhisay, waa guri soo jireen ahaa oo muddo dheer ka hor shaqaynayay, laakiin markii dambe la qaabeeyey oo dib dambe loo habeeyey oo laga dhigay hoteel caalami ah oo international ah oo hoteelada ugu qiimaha badan ee xaafadan hadda aan joogno ee Kamukunji kaalinta koowaad inuu galo aan rajaynayno. Marka hoteelkan wuxuu ka kooban yahay qaybo aad u fara badan. Wuxuu ka kooban yahay qaybta suite-ka oo loogu talagalay madaxda sarsare, executive-ka oo loogu talagalay dadka maalqabeennada ah, deluxe oo loogu talagalay iyaduna dadka ganacsatada ah, iyo standard oo loogu talagalay dadkeena ganacsatada caadiga ah oo muxuu ahay u kala gooshaa waddamada. Hoteelkani wuxuu leeyahay sidaasoo kale restaurantigan hadda aad fadhidaan oo aad arkaysaan qiimaha iyo sida uu u qalabaysan yahay iyo sida uu u qaabaysan yahay. Waxaa kaloo intaa dheer in shaqaale loo carbiyey shaqooyinka ay qabanayaan inay iyaguna kugu diyaarsan yihiin iyo habka soo dhoweynta. Intaa markaan uga gudbo hoteelka maanta meesha laga hagaajiyey ee aad ka soo qayb gasheen furitaankiisa, waxaa kale oo maanta aan rabnaa in aan hoteelkan Aan goobjoog ka wada ahaano furitaankiisa, sababtoo furitaankiisu waa qiimo, wuxuu noogu fadhiyaa qiimo aad u weyn, sababtoo ah waxaan samaynay intaan marka uu sameeyey ganacsadaheenna weyn in halkaa looga haro maahayn, in inta la wada yimaado maalinta furitaanka aan ka wada qayb galno oo aan wada ogaanno sida ay wax u dhacayaan. Muhiimadda kulankeennu waa intaas.
Qaar ka mid a ganacsatada ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa sheegay in loo baahnaa hoteelka noocan oo kale ah.
Runtii xaafaddani waa xaafad aad u korortay oo miisaankeedu uu cuslaaday. Marba marka ka dambeeya waxaa ku soo kordha hoteella himilo waaweyn. Runtii hoteelkaani ma aha hoteelladii hore oo kale, waa hoteel culayskiisa leh, waa hoteel aad qaali u ah. Runtii cid kastoo annaga nagamidana way dareemi kartaa culayskiisa iyo himiladiisa oo ku soo kordhiya xaafaddaani.
Waxaan maanta ku faraxsanahay furitaanka Baraka Tower oo ah mashruuc weyn oo uu hirgeliyey ganacsadaheena weyn Shariif, kaasoo ah mid wax weyn ka bedelay xaafadda Islii.
Safiirka Soomaaliya ee waddanka Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle, xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan iyo MCA-ga waqooyiga Islii Axmed Khadar Dabar oo qayb ka ah madaxdii lagu casumay furitaanka hoteelka ayaa u mahadceliyey ganacsadaha weyn ee Soomaaliyeed Mudane Shariif Dhegowe oo ah ninka hirgeliyey ganacsigan ballaaranna.
Baraka Hotel Tower Hotel waa il cusub oo dhaqaale oo noo soo kordhay haddaan Soomaali nahay. Aad baan ugu faraxsannahay. Waa ganacsi aad iyo aad u sarreeya, hotel aad uga sarreeya kuwii hore. Waxaanay muujinaysaa Islii soo gaadhay sanadadii ugu dambeeyey. Marka dadka maalgashaday ee dhistay ayaan ugu mahadinaynaa oo Shariifku uu madax ka yahay.
Aad iyo aad bay u dhismatay, aad bayna u horumartay. Xaafaddana waxay ku horumartay wada shaqeyn iyo kalsooni labada dhinacbo, dowladda iyo shacabka. Waxaa mar walba aad ugu faraxsannahay in Shariif wuxuu ka mid yahay dadkii ugu horreeyey ee aas-aasay xaafaddii Islii ee hanti intaa la geliyo. Baraka Bazaar ma aha, Baraka guri cusub ma aha, guryihii 2000 la dhisay oo ugu horreeyey ee ganacsi laga furo ee xaafadda ahayd. Haddana intii la dumiyo haddana dib loo dhiso oo five star loo dhiso waa shay aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, haddana mas-uuliyiintana aan soo dhaweynin.
Sharaf iyo karaama ayay ii ahayd maanta in laygu casuumo soo dhoweyntaana barnaamijkan aan ka qayb galo. Waxaan marka hore ku bilaabaa u mahad celinayaa adeer Xaaji Dhagaweyne, Shariif Dhagaweyne, oo aan isleeyahay maanta tan buu furay, laakiin wuxuu ka mid ahaa dadkii dhudubada u aasay Islii. Waa waxaa jirta magaciisa bis la yaqiinay marka laga hadlayo ganacsi. Kheyr Allaha siiyo, asagaa waddada furay. Waxaa arkaysaan dadka asalka u ah ayuu ahaa. Marka waa ku mahadsan yahay in Baraka Tower maanta ay nagu soo kordhana waxay aasaas u tahay amba kaalin ka gelaysaa barnaamijka muhiimadda uu leeyahay. Waxaan leeyahay intii hadalkii ugu nuxurka badnaa xildhibaanka ayaa yidhi. Dhowr shay baan rabaa inaan ku darsado oo ah wanaaggan faraha badan ee dhacayo ee dadka Soomaaliyeed waxay dad badan bay ku tahay culays. Maalmaha waxaa la socoteen social media inuu ku jiray arrimo la xiriira oo hadda xildhibaanku taabtay. Arrintaa dowladda Kenya waa kala hadalnay, dhaqsana shaqaa looga qabtay. Marka waxaan ugu mahad celinayaa xildhibaanka iyo dowladda oo diyaar u ah inay difaacaan danaha dadka Soomaalida ah.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.